Ya waa intii yaa dabagal laygu sameeyo, waa yahay baa layidhi, naga sii daayey.
Waxay weliba tay ka sasaan makuu sheegaa, markay Garxajiska qaybiila shaqaysa way qayliyaan.
Dabalaaba habarkaliil bay moodeen baan malanaya marka hore.
Maar horta eeg, qolooyinka Garxajiska shaqada igu heshay aan idiin sheego. Markii horeba shaqaan idinku ballan qaaday. Haddii shaqadii markaa Liibaan baad la shaqaysaa lagu idinku shaqaalaysiinayo, ciqaabtaan ku wadaya. Marka dhalinyarada maalinba saddexa loo yeedho, iminka maalin marka dambe hala idin yeedho, anagu Liibaan baanu nahay, maxaa idin hayaa? Fadhiista, Liibaan ha raacina, shirar baa laydinla gelayaa, waa laydin yeedhayaa.
Wallaahi, wallaahi, Liibaan weligeed maynu aragnay, saaxib, Ilaah baa kugu dhaariyay.
Wixii
Weligeed maynu aragnay aragti caadi leef.
Waarigu beriiseeye waxyow.
Weligay Nabiil lama arag, adigana ismaynaan arag. Waan yaaba, war nimanku maxay ku weydiiyeen maan masaan ku waa dee meesha waa baraha bulshada, waa laga wada hadli karaa baan ku.
Wasiiradii Habar Jecliy wax gargaraacatid marka wasiirka gargaraaco wasiir leila.
Aniga anigu wasiiriye waxaa uma carareen, aniga dhulkiisii ku xidhan baan ahaay.
Habar Jeclaba wasiiraa la siiyey, bal hebel idha qof la garanayo Habar Jecle caadiya.
Askartiiba baan xiijaa, askartiiba.
Bal qof sumcad leh oo karaamada Habar Jecla xilkaasoo hayaay de, ama magaciisa, magacyadooda miyaa taqaanaan?
Askartiiba waa
Sawiradooda miyaa taqaanaan? Lamaba yaqaano.
Walla iga tag, walle.
De wallahi Haddaad caawa igu tira wasiir Habar Jeclaa, wallahi inaan magaciisa saddexan garanaynin.
lama yaqaane.
Magacyaa loo bixiyey marka aarka guuxiyo hadda ma duulnaa iyo waxaas sida magacyadooda imika.
Aarka guuxa ma duusha.
Ah, ma duusha, aarka guuxa haddaan soo maqlay miyay maqlaysaa?
Ummaddu waxay raacdaa directionka uu madaxweynahoodu qaato. Odaygii baa la waalay, waxaa la yidhi sida Muuse u tallaabso, suudhka saa u xidho, taas buu xidhaa, sidaa u soco, tallaabada yarda deji. Markaa 17 sawir luu leeyay, 17 sawir luu Cira leeyay.
Waniyo aarka guuxa, aarka guuxa dee dadkeennaba maaha oo anigu meelu ku noolaan jiraba garan maayo, meelu ku noolaan jiraba garan maayo.
Odaygaa la yidhaa muraayadda isku eeg. Odaygaa la yidhaa muraayadda isku eeg, maaha shaarbahani bisad, waa libaax aarka guuxa.
Aarka guuxa.
Waa aarkaa guuxa, aarka guuxa, aarka guuxa.
Goyaro cad intay u xidhaan ay buuro ka dhigaanba, goyaro cad intay u xidhaan ay buuro ka dhigaanba, nabadda waa lagu macaasha soo garbeera chickenkaas ay dhahdaa, way waalaan. Imka qoladii ciidagalana way dareertayna mooga isku yara sawir luuqan aanu gelaynay, saxo saxo, maymay tallaabada sax, moogow dhinacan ka mar, nabadda waa saaluuqa yar lasoo gelaya hodheelka halkaa inay xaraaba caadiya laga dhigta, waa biibiila.
Maxaa la odhanaya marka?
Ciidda carafa la sugaan ay yar yar wey, waa inama yaroo wasakha, waa inama yar yaroo wasakh oo edab daran, may ciid carafa la sugaan iyo ciidda rabadaan intay biibila kalba meelaha la wareegayaan bilaa edab, maalin walba biibiilay sitaan. Yaa su-aal qabaa?
Waa caaqil Liibaan horta, waa caaqil horta, waa ku salaamay.
Soo dhawaad.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya horta, sanad baa xukuumaddii u dhammaaday imika. Sanadkaana waxay qabatay oo aynu arkaynaa horta ma jirto. Halkaasi waa qodob. Qodobka labaadna, dee aduu nin magaalada Hargeysa u dhashay baatay, cid kaa xigtaana ma jirto, magaaladan waad iman kartaa. Waxaanu jecelnay sidaad caaqilka u noqotay caaqilka Somaliland inaad dadkan iskugu wado. Anu nin Habar Awalabaanay, Ciise Musena waan ka baxay.
Cidigama xigta, waanan joogi karaa, laakiin markii afartii Calaa Bokor burar soo qaateen, reer gabdoonkina qoryay qaateen, marka waa la isku dilayaa. Eeg, xaafadaydii unbaa isku mashquulaysa, istoogtooganaysa. Maalintii dhowtana Jaamac Galashuu baxsaday, reer gabdoon bay tooganaya buu yidhi. Si markaa ummadda aan u kala badbaadiyo waanaan iska maqnaado. Eeg, ilaa caqliga ninka raggaabaa lagu kala baxaa ee wuxuun ka dhaqaaqa. Marka anaa dalkii kasoo dhaqaaqay, laakiin caqliga Cirre iyo Cali Abakor laguma kala dhaqaaqayo. Waa saddexdii nin ilmaadare, midna shiraqle igu bilamiyey, midna kaha igu soo weeraray, midna madaxweyne uu hayo xukunka bixiyey. Eeg, waa saddexdii doqon: Cabdi Cali, Cabdi Gaabuush, Cabdiraxmaan Jaamac. Eeg, waa saddex noo ilmaadaro doqomaa. Marka saddexdii ilmaadeer doqomada ahaa, de qof walba ilmaadeer buu leeyay. Waa kuwii markaa kuwii dee reer gabdoona qori baaskoolada qaatay, waa la isdilayay. Marka si aan ummadda u kala badbaadiyo, dhiigna aanay dushayda ugu daadan, aan iska baxaa qiimo badan. Cidna uga baqan maayo.
Way.
Ugu hantida badan laaban kasoo jeedayo laandheeraane, laa ilaaha illa Allah.
Sameeyeen qaata.
Horta Horta wixii ummadda ka
Imika su'aal may weydiinaysiin waaryaa, su'aal may weydiinaysiin? Maxaad ciddaa ugu tegi weyday maygu lahaydeenoo ciddaa maxaad ula hadli weydo? Dee waxaan sii dadka waxba lama kiciyo, wuxuu hadday adiga kugu dhacaan ha kugu koobnaato. Markaa kelmaddaa Liibaan sheegay waa runoo, dadka lama kiciyo, balaayo lama sii ogdee.
Waayahaagana uurkunbaa lagu haystaa, waa laska socdaa moogti. Yaa lama calaacalo inaad calaacalku ragga waa ka reeban yahay.
Dee ninkana waqtigiisa ninkana
Marka waa saxsan tahay Liibaanow, inaad sax baad ku hay.
Yaa eeg, weliba dee aniga de qofkii reer Gabdoon garanaya garanaye, reerka dhaqaalaha Ciidagale iyo Garxajisba haye weeye, dadkii magaalada aasaasay weeye, suuqa waa jeex bay leeyihiin, masallaha ilaa calaamada dadka labaanunay. Anigu nin shaqaystaa baanay, hantidaa bahay baa taalla, laandeeraanay, reeraha ilmo shira gundhiyaana la yidhaahdaaba, doqonnimoba ma qaadano. Markaa ciddii Gabdoon garanayso ma garanaysaa. Markaa nin magaalada laga kaxeeye miyihii, waxaan isri jafaajiriqa iyo carruurta iyo ummadda intay islayn lahayd, ummadaada caqalka ahayd iskaga dhaqaaq Cabdidoqol.
Magaca kalaaba caqli looga yaqaano waa Ruushka. Dee Ruushkaaba loo yaqaana reer gabdoonka ciidagalaa marka dee la xagga Ruushka.
Wixii garanayaa garanaya. Ruushku waa ficilka iyo lama tuso. Eeg, waa dad yaroo intay saa isu urursadaan Ruush la yidhahyo, maalintii 50 qof baa meeshiiba jeelka igu yimiyo, hareeraha layga yaacayo. Waa kii dakii yar xalay ka sheekeynaya, gurigii gebigiisaba qiiq baa iswada xidhayo. Intay cumaamad habeenkii fiidkii qaateen mid baaskoolada qaateen, waxna waanu dilaynaa. Oo yaa dilaysaan? Jaamac baanu deydaynaa. Jaamac baa cararay, Marwaan Xaaji Cali buu tegey, waa lay tooganayaa buu yidhi, magaaladii kuma noolaan karo. Qoladii Cali Abakar baa calaamadii ka qaqaayirtay, reerkii dhammaan Cali Abakar baa calaamadii bay ka qaxeen, waa la kala dhuuntay. Masallihii qool Qurac Dheer ila reerku hore Qurac Dheer la xidigteera intane waa la kala dhuundhuuntay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan idinku dhaaranayaa, intaasoo qof weerga ugu dirsan reer Gabdoon bay dilaya, weliba wax dhiig kuloo waalan. Markii horena may xanaaqeen, isku tagay ka xanaaqeen. Cirahan xukumay kan hodheelka igu ballamiyey, ka kale i soo weeraray, taasay aad uga diireen. Markii dambena 50 qof baa jeelka yimi, weliba xarfaan bay ahaayeen. Markii aan sidaa ugu tegey ayay yidhahaan, waariyey haa, kana waa doqon, adigana kala badbaadi maysaana, dhoof. Miyaan dhoofaa? Waaye dhoof. Odaygii baa u yeedhay, waree reer Gabdano soo tahay ii saxeexdeen inaanu ninkani hadal seeraan, madaxweyne basaboor Ingiriisa noo samee. Eeg, reerka ayaa ka lug baxaya. Caaqilkayga inta hor fadhiistay buri, madaxweyne, basaboor Ingiriisa ii sameeda, ninkii aan soo qabtee. Anigu waxaan kuu saxeexay ninkii inaan qabto. Markuu dalka joogana de waan qabanoo halkan gurigooda waan aqaanaa. Markuu dhoofana basaboor Ingiriisa loo baahan yahay, basaboor noo samee. 50kii oday reer Gabdambe way isku waafaqeen, madaxweyne basaboor Ingiriisa noo samee. Xaguu ka keenaya isagaan lahayn oo imtixaankii Finland ku dhacay? Xaguu basaboor Ingiriisa ka keenaya? Waaba lagu kala kacay bashir weynihii. Reer Gabdoonna waxaa laga qoray basaboor Ingiriisa noo samee. Markaa dhow dhal magaalo lagama lagu baxo, bal waa kaas ayaga lagu baxo.
Waay, bal aan u dhiiba Sadaamna. Soo dhawaada Sadaam oo sii daa.
Bal waxaad noo sheegtaa.
Waa mahadsantahay caaqilkana.
Weeriyanayo Sultaan Sabay.
Aad baan u salaamay. Horta su-aal baan caaqilka weydiin lahaa. Caaqil, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, meeshii galbeedka dee intaasoo sano way iska deganayd, qabiiladuna way isdili jireen. Waxaad yara moodaa bahalkii hubka ah inuu faraha ka baxay. Waxaa jira jabhad isku qaybisay ilaa lix saldhi oo Bahabar Celi lagu sheegayay, oo niman salaadiina dhanna xukuumadda u yara dhow, Ciro aada ugu dhow, ay kolba maalmahan meel walba kilibis kala soo duubayeen. Markii hore waxay ka cadhoodeen arrintii ka dhacday Boorama, haddase waxay ku gubaabinayeen dadkii in Saylac la iskugu imaado oo markaa dagaal toosa la galo. Dee dalkana si ay ognay dowlad baa ka jirto, dee dalku maamul buu lahaa oo dee ciidan baa dalka ka jira. Markaa bal xukuumadda Ciro ma la yar odhan karayaa iyada laftarkeedaaba rabtaba in meeshan dhiig ka daato, labadan reer isku madhaan oo aan daacadba ka ahayn inay xitaa dhexdhexaajiso? Sababtoo haddee kuwana waa tan u diraysa wufuud ee sharciyeynaysa ee hubkii laga duubaya kamarada ee ciidan madaniya lagu sheegayo oo jabhada. Dee kuwana waa tan la yidhi xeer iyo buuggiina xitaa ma qabsanaysaan. Qallaasana hadalkeeda daa. Bal markaa arrimaha caaqil yartaaba dad xog ka hayso.
Horta dee dalka xukuumad baa loo doorto. Baromalkana ka sheekeynaysaana xukuumadda kariyad garayso abuurto, ha iyo maya tidhi. Iyadaa maamul goboleedka in lagu dulriso aqbashay, ifiisaha aqbashay, beelahan Habar Awal iyo xanaaqoodii hore yaalay dalbatay ilaa Wajaale, ilaa Caqlo la xidhay, ilaa Xabadda Muuse. Iyadaa Ciisiya Gadabursi mid baa kay aragtay oo la fadhiisataba haa tidhi, kii kalena haa tidhi, kii hore maya tidhi, kii dambe haa tidhi, kii dambe hoyoo tidhi.
Marka ciddan aad leedin miyay kala qabato, waa ciddii abuurtayba. Marka Somaliland oo dhan dadka doodahan falanqaynaya waxaa weeye iilka kii dhigay u ergootoy, talada ninkii dhigayba u ergoonaysa, waa leediin war sidaa dheh. Marka xal kale ma yaale, Cabdiraxmaanna dhib kalama haysatee, intuu garanayay ayay dhaaftay. Sidaa daraaddeed maadaamoy dhaaftay intuu garanayay, isagu uu yaqaanay, waxay ahayduun intaa taqaanaan aqoon-yahan iyo indheergarad dadkii qaranka la lahaayo inaad ku kabtaan oo tidhahdaan in intii indheergaradka Somaliland lagu kabo ayaa loo baahanyay, ila ninka intii garanayay way soo dhaaftay. Su-aal kale ayaa qabaa?
Waay, sii daayin baashow.
Magaalada Boorama gebigeedaba horta wixii ciidan joogay, kii kantarool joogay iyo cashuuraad iyo maaliyad iyo waxaba ka tirsanaay oo dhan, dhammaantood ma joogaan maanta. Waxaa eeg ee amni khuseeya iyo waxaan oo dhan khuseeya, maxay uga hadli weyday ama ayn arrinkana u samaysay ma bulshada ugu soo bandhigi weyday marka waxaa samaynaysa?
De maxay soo bandhigi? Waa xukuumadda afarta ciyaale iyo taladii Jaamac kore meesha fadhiista iyo ciyaalka meesha fataatiirta ka dhigta odayga iyo Cabdiraxmaan oon tala meesha ku hayno intay garanaysay lasoo dhaafay. Magaaladii Boorama shalay xabad baa ka dhacaysay. Marka shacbigu waxay wadhaf kaga saareen ciidankii. Hadday sii joogaanna balaayadu way sii soconaysaa, haddii loogu tagana balaayadu way sii soconaysaa. Marka iminkaaba labada inoo khayr roontayba. Marka cashuur iyo lacag iyo maamul iyo dowladnimo iyo order ka shaqaynaya ma jirto. Say iyagu wuxuu rabaan ayay u socotaa, laakiin dowladnimo iyo qarannimo, dowladnimadii dilow kusoo koobay Cabdiraxmaan siduu u waday. Marka dowladnimo dila dhaafsiisan saaka Somaliland kama jirto. Dowladnimadu waa law and order, waa saldhig, waa nidaam, waa qaabkii dowladnimada ee jirtay. Marka ciidamada militarigu inay soo baxaan bay ahayd, laakiin dee dowladnimadu meeshii ku ay taallo. Marka dowladnimo dila dhaafsiisan oo Cabdiraxmaan saaka xukumaa maba jirto. Idina maata Saylac iyo Salal iyo waxbaa ka sheekeynaysaa. War ciidankiina inta yaray Sacad Muuse xeebaha ka degaan baa dhufays looga dhigo, hoosta laga soo geliyey, waaba laga baqanayaa Ciise iyo Gadabursiga xano caruurta laga laayay. Marka intii yarayd xeebaha joogtayna waxaa la yidhi dhufays ka dhigta habara halkay degantay iyo saaqaas. Su-aal kale.
Waay.
Asalaamu calaykum Liibanow.
Calaykum asalaam. Dhow.
Waa idinku cusubaye, hadalka miyay deenaysaa?
Ku soco.
Sii daa.
Taniyo dhiigkaa Liibaan taageeran uhaa the first time I Facebook samaystay ilaa imika. Horta ninkaasi madaxuu ii saaray anoo afka Samaroon ku hadlaya.
Dee waa kan dagaalka weyn la galay ilaa aan odaygii soo fariisiiyuu ka noqday wixii aad baan salaamaya.
Gobonimo Waad mahadsan tahay gobonimadii aad nagu dhaqaajisay, dardaarankii aadna siisay, heelkii aanu ku siinay. Horta abaalgudkaygii waanu haynaa, Liibaanow.
Waan soo celiyey.
Abaalgudkaygii saaxiib waan ku siinay intii aad nagu abaabushay een maanta jiisigiis weliba xaafadii ugu dooda badneed u dooda jirta social mediaha aad ka difaaci jirtay eed garab siisay. Horta anagu Samaroon ahaan waanu ku siinay, baanu kaala qadnay.
Maya, anna waan ku khasaaray, idina waa ku khasaarteen.
Si raganimo leh oo gobonimo leh baanu kuu siinay. Codadkii ugu badnaana dadkii nagu dhiirageli lambar one adigaad ahayd, waanuna ku siinay, maamaana labalabin.
Qajeelaha khudbad idin soo jeediyey, laakiin dee waa tan Ilaa inta xabadda idinku socotay waan idin dagaalamayay dee layfafkiina, yacni meel walba ka kacaayidaasaan lahaa.
Gobonimo.
Talabaad waxaa la shaqaynayay sagaal Guruub.
Gobonimo Qodobkayga labaad.
Sheekh Cali Jawhar ninkii dadka kasoo daabulaya anagu ahaa ee Khayriya suuqa keenayay.
Waan ogaa.
Dadka lagu guray ninkii bixinaya anagu ahaa ee suuqa keenaya khayriyada. Marka sidaan idinla shaqeeyey cidiba idinlama shaqayn karto, xataa siyaasiyiinta Gadabuursi idinlama shaqaynin.
Hadal waxa kuugu soo koobay gobonimada waan kuu haynaa walaal kowdhe.
Waan ogey, ku socda.
Waxaad ku dagaalamaysayd Facebook ilaa intii aan ogaa, ilaa codadkii, ilaa codka ka horba aad u dagaalami jirtay inay maanta madaxweyne daacada oo dalka iyo dadka isku keena in mar uun la helo, soo ma hayn?
Sidaa.
Oon weliba anagu lambar one ka nahayo, tabasho badan aanu qabno, tabashooyinka.
Ina adeerow, anna jeel iyo jibdil iyo xabsi baan ka helay, idina xasuuq baa heshee.
Wakaa.
Markaa
Haddaba anu hadal waxaa ku soo koobayaa, horta xornimo macaankayga maanta qofka Boormoo joogo unbaa dareemaya. Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Xornimo waxaa laguu sheegayaa qof buur ma joogun baa maanta aad ka wareysanay. War ma dhalinyar waxaad aragtay iyadoo ishagaysa, cashuurta iyadoo iska qaadaysa, aan maanta Cira nin uu maamulo oo iska daayay xataa CID intayna soo dhex gasha aanan shaqa iyo shuqulba aan iska daa askarba nin dharcad intuuna soo dhex galo xataa aanan dareemin xornimada macinkayga. Maanta qofka boor ma joogan baa dareemaya. Sidii aad markii dhibata ka wajaabsay waxa weeyaan Ciro maanta kama taliyo Awdal. Dila wixii ka horeeya ee Gabiila ka shisheeyanbu maanta xukunkayga ayaa. Ciro waxaan isleeyahay malaha taladii adeerkii buu qaatayo. Waxaan isleeyahay ninkan meesha kama taliya, waa loo taliyaay. Anagu de madaxweynuhu ma naqaane, waa ninka hooy cidda gaari karta qaban karta waa adiga Xiseene wey, walaal Iibaane wey. Ninka ninkaa talo weyn iyo wuxuu baahay waxqabad weyn iyo la fadhiisi weyn buu u baahan yahay. Gowdha halkaas halka kaga baxay.
Waar horta laa shukr cala alwaajib inaan idiin qayliyo, hadlo, go-aanada diido, xasuuqa dhalinyarada diido, ciidanka xarsaasta hoos u dhigaya soo bandhigo, basaska iyo mudaharaadka iyo gawaadhida iyo buuqa iyo qalalaasaha aan idinkala qayb qaato. Waayo waxa weeye inaan afkun ka hadlo maaha. Weligayna afka kama hadalay de malaayiin dhalinyara inaan abaabulo waa waajib iyo sac. Dareenkiina inaan waxa weeye bartanka u fadhiyo, taxsida aan bartanka u fadhiyo oo aan wada dhigano. Dhibta idin soo gaadhay waxay ahayd tugarawshyale, waxayna ahayd in wixii aad diideen uu labada beeloodba gogol u dhigo, laakiin madaxa suuqii qaraaca qalad bay ahayd. Haddii de go-aan qaadanayana go-aanka reer Boorama diidan inuu dhahdo qasab ku liqa waa cawaanimo, waana darajo doqonnimo bartii ugu sarreysay. Reer Boorama walaalayaal, beesha Garxajis laydhaa abaalkii waa idiin haysaa. Hase ahaatee Cabdiraxmaan, ninka reer Boorama ee maanta Cabdiraxmaan qiimo ka sugaya isagaaba nacasa oo doqona. Garxajis wuu ku khasaaray. Anigu anigii xadhigga iyo jirdilka iyo xabsiga iyo dukaanka ku mutaystay. Reer Boorama uu 200,000 oo cod kaga tirsaday, dastuur baan idiin furaya, aakhira albaabadeedii buu u furo, wuu xasuuqay. Madaxweyne 28 qof ku dila sanad gudihii taariikhda qaranka laguma arag, intay Somaliland dhisnaydna laguma arag. Muuse Biixi baan 28 qof aakhira u dirin 7 sano oo xukunka fadhiyey. Nin sanad 28 qof gacantiisa ay ku baxaan, 28 kuna ay yihiin shacab. Weliba waxaan ka reebay sagaalkii askari iyo askartii Burco ku dhimatay iyo tii Boorama ku dhimatay. Boorama waxaa ku dhintay 26 qof. Laba qof waxay ku dhinteen Burco mudaharaadkeedii, midna Ceerigaabo ku dhintay, Agabarna laba ku dhintay. Markaad intaa isu geyso waa mudaxileedkiisii. Yacni taborama markaa waxay noqonaysaa one year 25 people civiliana oo dhagax iyo waraf sita inaad ciidan militariya geliso. Muuse Biixi uu justify garayn karaa sababtuu u geliyey ciidan militariya magaalada Laascaano. It is justifiable, waayo 150 Gorgor iyo Harimacadaa soo galay. Garaad walbana gaadhigiisa qori diiradle wax lagu toogtaa jiray. Markiiba qorshay ahayd in dowlad laga dhiso, daaqadaha laga toogtay ciidankii iyo shacbigii iyo dowladnimadiiba. Laakiin caruurta gadoode ee tiri waar xeer Ciise in lagu qabto Saylac ma ogolin ee waraf baanu sidanaa, yacni inuu axmaqiyey, uu doqonyey, uunu garaad iyo caqli iyo maskax iyo karti iyo ninnimo meelna aanay Cabdiraxmaan usoo marin. Waa ninka ciidan militariga xuduudda loogu talagalay oo qoriga iyo teknikada loogu talagalay civilian u geeyey. He was the most stupid decision ever in my entire life and nobody can justify. Justification ba maba yeelan karto wixii magaalada Boorama ka dhacay. Qof justify garayn kara 25 qofna aakhiraha u diro, waxbadda hoosa ugu dhigo. Weliba waxaa kale dhacday insult to injury, yacni nabaradii yeelay inta milix iyo liindhanaan la qaaday in lagu tuujiyo, la xoqo oo aflagaadiyo cayna loo raaciyo. Maxay taasi ahayd? Inay yacni dadka caqliyadooda caayaan oo yidhaahdaan cid kalaa daaqada noo fuushay. Inaad wax dishaa waa qadar Allo, way dhimanaysaa, waa qalad kaa dhacay iyo ciidan rasaasta hoos tiri u dhiga militarina oon shacbi loogu talagelin. Laakiin haddana inaad dafirto oo aad filin ku dulmatasho oo riwaayadii isugu timi ismoog aad ku dulmatashaana waa insult to injury, waa nabaradii oo aad liindhanaan ku tuujinayso iyo milix cagtana aad ku xoqayso.
Cayaaf lagaadii candhuufna aad raacinayso. Waanid markaa diiday markiiba, dee manaan ogolay, yacni been iyo propaganda, cid kalaa timi, daaqadaa la iska tooganaya, dumdam. No, mas-uuliyadda inaad qaadato magta dhab jirto. Xabadda intaa leeg iyo qaska intaa leeg iyo fawdada intaa leegina in history of Borama, xataa buurta Saw iyo Samow Borama mar bay gelgelantaa. In history of Borama laguma hayo, xataa disasterka iyo dabiiciga rabbaaniga ah ee buurta Saw wadata iyo gariirkeeda iyo gobolka silsilada ku xidhan laguma hayo dowladnimo iyo masiibo rabbaaniya cid abuurtay 25 people. Horta Cabdiraxmaan iyo gobolka way u kala dhammaatay, xisbigii Wadan iyo gobolkana way u kala dhammaatay. Maaragtay, yani doodda waxay taagantahay saaka jamhuuriyaddii iyo Borama say kala noqon doonaa. Hadday reer Borama tagaanna dowladdii nooma taalo, jabhadaynuna Isaaqna qolo walba jabhad bay iska noqon, Gadabursi jabhad buu noqon, Ciise jabhad buu noqon. Waad ii soo tallawday, waan kuu tallaabay, bush bush bush, waynu saryaraynaa un laakhira inta Ilaahay farash furayo. Macna ay soo kordhinaysaana ma jirto. Ee Cabdiraxmaan ayay gacantiisa Somaliland saaka halkaa Warsangeli baa ciidan la fadhiya. Daraad casarkii waa la isweerarayay, tala xumaa ka dhacday. Waan ka xumahay dhimashadiiyo dhaawaca. Qof Ciise lama dilin, Ciise dhibaato looma geysanin. Ciise iyagu xaflad bay rabaan laba, laakiin sababtan reer Boorama ugu dagaalamayay yacni waxay ahayd dhibta iyo xasuuqa soo gaadhay. Caawadana haddii go-aan qaldan uu keeno intii
Liibaan Xuseen anagoo bedelowda horta maanta dee Cabdiraxmaan kama taliyo gobolkii Awdal iyo degmadii Boorama. Waraf baan oo talada jilicsan, wax jilicsan baa lagu saaraa, wax adagna wax adag baa lagu saaraa.
Muuse Biixi kaarayaal baa lagu saaray, kana waraf baa laga dilo lagu keenay.
Waraf war warafaan ku saarno, warafaan ku saar. Marka waxba ku taalax tigmaya arrinkaas. Su-aal baan ku weydiinayaa: ninka xallin waayey buug, ma kula tahay dhiig daatay ayuu xallin karaa? Kolley su-aasheed intaas ma kusoo ururaysaa?
Walaa caqalku waa yara baxay, caqalku waa yara baxay, bal meesha ku sii socota caqalku soo noqon.
Ninkaas wuxuu weydiiyey ninka xallin kari waayey buug la isku qabsaday miyuu xallin karaa dhiig? Dhiig iyo buug la daabacayo warshado ka soo baxay, ninka caa'iladiisa kala qaban kari waayey rag iyo dumar, miyuu xallin karaa buug iyo dhiigba? Labadaba isku dar iyo wax kaloo kasoo fududba. Taana aadaan dib kugu soo celinaya. Cabdiraxmaan afar nabaroo igu yaalla reerkoo budhar isku eryanaya ayuu dabaqa sare iska korow seexdaa. Wiil ma kala qaban karee, xalow hal hurdalaan bay hayseen. Anaa ku dhex dhiban jiray hablo markay saryadaan, inamadii saryadaan, Jaamac iyo Cali saryadaan, Garxasoo dhanna waa ogyahay. Markaa ninka reerkiisa kala qaban kari waaye ilaa alaankan budharkii la isku eryanaya ayaad buug iyo qaran iyo dhiiggii kala hadlaysaa. Nimaan quusahay naftiisaa quusa.
Sii dhaweeye.
Eeg, afar lix nabar baa jidhkayga ku yaala. Laba nabaroo waaweyn maalintii jugtii shiraaqle ay xidhayeen ee ay qoriga dabadiisa ila dhacayeen iyo nabad sugidda igu sii wadeen ayay igu dhacday. Afar kalena anoo Cali Abakor kala haya Ifraaxay joog, Farduusay joog, Jaamacow joog, hebelow joog, ka qabo xaguu yaxani barksa mabar buu qaatay, miyay carartay, miyay eriday, miyuu saryaday, Jaamac yuu eryanaya, ma gabadhii ma ka qabo. Allahaygaan ku dhaartee, Garxajis oo dhan qof yani beena lay odhan karaa caawa inaanu jirin, way ogyihiin. Yacni odayga caaqilka ay reerka kala qaban jiray inaanu ahaa. Afar nabar baa igu yaallay reerahaas isku wadeen. Ifraax Ciraab soo qaaday bahalbudho iyadoo ku wadaan halkaa dhabarka igaga dhacdo, isna wuu iga seexan jiray. Marka walaalayaal, ninka igaga seexday reerkiisiioo islaynaya ayaa idina Somaliland ka sugaysaan wax ka qabto. Laa ilaha illa rasuulullah.
Sida meesha.
Ha, in su-aasha aan caaqilka weydiinaya waxa weeyaan, dadku waxay isweydiinayaan bulshada reer Borama ee dadkoogii la xasuuqay maxay ku qanci karaan oo ay Cabdiraxmaan ma garanaysa haddiiba dee uu awooday maarata ama uu israado wadahadal iyo heshiis la gal, maxay ku qanci karaan?
Borama.
Borama.
Magtii ninka inuu afar ka dhigo, magtii inantana inuu laba ka dhigo, dhammaan dhaqaalihii ka burburay gobolka ee taalla inuu bixiyo, lacagta iyagu boobayaan, apologize iyo raaligelin buuxda uu bixiyo, dhammaan saami qaybsiga qaranka iyo dastuurka furitaankiisu codka kaga tirsaday inuu tiriyo, intaas iyo faatixada Qur-aanka iyo washamsi hadduu israaciyo, Allahu aclam. Eeg, waxay intaa dhaafsiisan anigu se garan maayo.
Weliba Allahu aclam weliba.
Eeg, waa shamsi iyo faatixaan raaciyaan ku yidhi iyo weliba Allahu aclam. Eeg, ha ilaabin, washamsi waa aayad weyn iyo faatixa.
Waay, way kuwa dambe iska sugi doonaa insha Allahu tacaala. Kan malaha intaa kari kari maayo. Balaa soo dhaweeya macaarid, macaarid oo soo dhow. Waay, ya Cali iyo Cali iyo wixii su-aala qaba sii daaya ya ninkaa kale suldaanka iyo.
Anaa qaba, anaa qaba, anaa qaba. Waliyo warta arrinku wallaahi horta hadalka lagama bayrbayrin. Nimankaasi saasunbay ku qancaan. Dee niyow nabar muuqdana lama dhayo oo dee nabarka haddaad dusha sare ka dhaydido hoostaa uu ka bukan, dee naf male. Dee innaguna hadalka waynu caddaynaynaa. Waxa weeye nimankaas saa uu odag waa dee alaab yarcam taas. Haddii la yeelo waxaan u malaynayaa ta lagu soo toogsanaya waa
Fasax war waxaad leedahay weliba insha Allahu tacaala waa haddii.
Waa insha Allahu tacaala, waa insha Allahu tacaala. Haa, oo dee waxaan kuuriyey xilalkana loo badiyo oo meesha xagga ka cakiran tahay. Waxa weeye waad maqlaysaa ina Abiib wuxuu yidhi Muuse wuxuu xilka qaybiyey buu yidhi Somaliland Tukaraq joogtay.
No ina Abiib waaba la xidhay baaban maqlaya caawa, isaga laftigiisa batuub loo xidho baa lagu xidhaa baan maqlay.
Haa, marka arrinku waa arrin caddaana. Taliyaha CID waa ininka, taliyaha booliisku waa ininka, taliyaha militariga waa ininka, taliya kastoo la magacaabo waa ininka, waana dee tu caddaanoo jirta. Dee niyow nimankaasi waxay tabanayaane dee markii horeba ay tabanayeen ka maqnaa, xaq ka maqnaa buu ahaa. Dee iminkana shaqaaqo kalaa dhacdayba oo dee dad baaba dee meyda. Dee waa insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa dee haddaanu dee hadduu dhagaa ka furaystana waxaan leeyahay dee aqoonyahan baa jooga meesha.
Horta calawad waalantay meeshii calan.
Midkaa ka duwan baan anigu qabaaye, fikirkaa ka duwan anigu qabaa waxa weeye.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo inaadeer. Wadanka salaadiin baa joogta, iweydii.
Meeshiiba calan iyo calan Awdal ee isteeda ku buufsan maxaa siiroway dhexe ma garanaysa buugga halkii buugga iyo calan Awdal isteeda lagu buufiyey. Marka hadee reerkii bahashi ma istaareen oo calankii Somalilandna de meeshii waa ka maqan ciidankina waa ka baxay.
Aniga waxaan ku waa dila ma dhaafa kaasi dila ma dhaafee, kaa waa la iska wada garanayaa. Laakiin sidaad moodday dee Cabdiraxmaan iyo dee dadku baa kala dhintay. Dee dad kaloo talinaya waa joogaan oo cuqaal baynu leenahay oo madax dhaqameed baynu leenahay. Dee niyow ka rag doontay baan leeyahay halkaasi nimankaasi waxay ku bugsanayaan odagana ha loo tago, ha la marsiiyo, qasab ha lagaga dhigo. Dee ilaa haddii kale xal kale oo yaallaa ma jiro meeji. Arrin waliba waa garanaya, runta inaan isu sheegnaa fiican. Xaaladduna meel bay ka adagta. Waxa la yidhi qur-aan baa qulwalaa isku fuuqsadee. Dee ninka buu xallin kari waaye. Waxaan u malanayaa arrinkaa adagna inaan xallin karaynin, xukuumaddaas inaan xallin karaynin. Dee ka rag doontay baan leeyahay, ka rag doontay. Waxay noqotay goobihii qadhaadhaa bay gashay.
Waa kaa gaaran, waa kaa gaaran maarkii linka uu ka geli jiray buu linka.
Joog calo haddaba soo dhigo.
Assalaamu calaykum. War salaamu calaykum.
Saaxiib, raalli ahow, in yar baan odhanaya ninkaase raalli ahow.
War maa ku
Buuqa buuqa inaga daaya, ha waynu kala qaybsanay waay.
Wareedhe ani meel maqasaa.
Calaykum asalaam Cabdikariim, waa lagaa soo horreeyey kaadi inaadeer macaarid baa kaa soo horreeyey, macaarid oo sii daa.
Anigu waxaan leeyahay taladu horta reer Boorama horta inagama go'an oo waddanka iyagaa inala soo dhistay, waa bartii laga bilaabay dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii waxaa la yidhi dee say xeega xeega u noqotay ilkana u nabad galaan, haddii maanta madaxweyne Ciro uu sameeyo maamul dejin, daadejin iyo ismaamulka gobol ahaan, inay Boorama ahaanayso Jamhuuriyadda Somaliland way kama godo dee. Aniga fikirkayga waa kaa.
Waay, su-aalaha sii daaya, sii daaya, waay, sii daaya Cabdikariim.
Bala sii daa anigu. War salaamu calaykum, horta aad baan idin salaamay dhammaantiin asxaabta.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waa Saliibaanow iyo waxa weeyaan Nabibow, aad baan idin salaamay barnaamijka daadinaysaan. Haddii aan su-aalahayga iyo barnaamijka kusoo dhawaado, horta qodobo qodobe waxaan maqlay foosto kale oo waxa weeyaan weyn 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 buu ninka Ciro soo garaagariyey, moogtahay caawa, moogtahay.
Haye, muxuu yidhi?
Ne foostadaasoo ah waxa weeyaan waxaa imika sida wararku sheegayaan in waxa weeyaan nimankii salaadiintii waxa weeyaan loo soo jaray waaran qabiilada sabays.
Saman. Saman qabasho.
Haa. Halkaana horta waxa weeyaan dee waxa weeyaan foostahaasi horta dab weyn baa ka holcayo, halkaana waxbaa ka karkaraya, maadaama tii maalintii dhaweyd dee waxa weeyaan qaranku ku sigtay oo waxa weeyaan ku nabad galay, ama tii Muuse Bixi ama tii dee uqaasha aad ogeyd, moogtahay. Su-aasha kale, meeshii Awdal waxa weeyaan indho tegey bay u eg tahay oo sida waxa weeyaan iminka waxa weeyaan laga soo sheegayo warkeeda ma wanaagsanaa, oo waxaad arkaysay meeshii kastanadii oo waxa weeyaan arrimo la gubay, waraaqoogii iyo dhugmatiyadoodii laamida yaacayaan oo xashiishka lagu daray, kaantarooladii waxa weeyaan dee waxa weeyaan rag haystaan oo waxa weeyaan rag meesha ay ku bolotigayaan oo waxa weeyaan xadhiggii iyo waxa weeyaan cashuurihii ba haystaan.
Maca barqaadka iyagaa qaadanaya, barqaadkiiba dhalinyarada gudanaysa.
Haa, macal barqaadkii haa. Markaa ma la odhan karaa waxa weeyaan gobolkii Awdal waxa weeyaan xal weyn oo degdega oo de Cira keeni maayo, waxa weeye Somalilandta kale ay keentay u baahan tahay, ma lama socon karaa talo Somalilandta kale ma looga baahan yahay?
Waay, caaqilku ma jooga baan talo u malaynaya, caaqilku waa soo noqonaya intuu joogo nalaada. Waay, horta dee barqaadkii dhalinyarada qaadanaysay, barqaadkiina dhalinyaradu markay qaadanayso waaba arkayo qolamaa timina waa ku daray. Marka insha Allahu tacaala qolada arkaa Awdal dadka wixiidii soo maray doora la saayina ha.
Ma hadli karaa walaalo?
Siidaa jinkow, bal jinkow siidaa ha.
Horta waxaan ahay nin reer Boorama kowdhe.
Waay.
Su-aashan weydiinayo waxa weeyaan, caaqilkiina weydiinayo, dhiyahu horta waad shirtaan oo waad isku tagtaan oo kolba go-aanaa soo saari jirteen markuu wadanka Muuse haystay. Markaa reerkan Garxajis la yidhahdo waxaa weydiin lahaa, niyow ma waxaad ku tashateen Somaliland maalinba inaad qeyb sii daysaan oo reerahan kale idinla degee dhulmaantoo tegay leh oo iminkana Gadabuursiye Ciise afka laysku gelinaya leh, ma waxaad ku tashateen ilma adeerayaal dadkan idinla degan Somaliland ee dee 60kii xorriyadda wada qaadateen?